Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasiga ugu miisaanka culus dalka ee aan u hambalyanin Axmed Madoobe, kaasoo shalay isku doortay magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday isdoorashada Axmed Madoobe, iyadoo sheegtay inaanay waafaqsanayn isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tartamay hambalyada Axmed Madoobe, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka ayuu qabsaday, taas oo dad badan ku qasabtay inay u aqoonsadaan siyaasiga mowqifka. Farmaajo wuxuu ahaa siyaasigii dagaalkii ugu cuslaa la galay Axmed Madoobe muddo xileedka la soo dhaafay. Wixii uu diidanaa maalintaas waa isla doorashada noocan ah ee Axmed Madoobe keligiis qabsaday maalintii shalay, iyadoo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Sida xalay dhacdo oo kale, 2019-kii dowladdii Farmaajo ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Kheyre ayaa diiday isdoorashadii Axmed Madoobe ilaa uu Farmaajo maamul gaara u sameeyey gobolka Gedo. Waxaa jira warar sheegaya inay xubnaha taageersan qaar ku cadaadiyeen Farmaajo inuusan ka harin mucaaradka taageeray isdoorashada Axmed Madoobe, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu diiday hambalyada. Haddaba maxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo ka gaabsaday hambalyada Axmed Madoobe? Kow, danta siyaasadda. Farmaajo wuxuu ka mid yahay musharaxiinta raba in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid dadban. Laakiin xitaa haddii ay taas noqoto oo Axmed Madoobe uu sii joogo, waa og yahay Farmaajo inuusan Axmed Madoobe kursi soo siinaynin qof uu og yahay inuu u codaynayo Farmaajo. Sidaa awgeed siyaasaddu waa wax isdhaafsi. Nin aad og tahay inuu geeridiisa siyaasadeed ku arko inaad gurbaanka u garaacdo waa garaad xumo siyaasadeed. Siyaasiyiinta u hambaliyey Axmed Madoobe waxaa ku jira kuwo og inaysan hal xildhibaan ka soo heli karin Jubbaland, balse ay u joogto nacaybka Xasan Sheekh. Labo, mowqifka. Farmaajo iyo dowladdiisii waxay qabeen in Axmed Madoobe la dhaafiyo dalka. Waxay u arkayeen mashruuc ajnabi. Waqti, qarash iyo geeri ciidan qaran ah ayuu Farmaajo ku bixiyey dagaalkii Axmed Madoobe. Ninka shalay isdoortay waa isla Axmedkii. Inuu hambalya iska yidhaahdana waxay ka dhigan tahay inuu ummadda been u sheegay, inay ciidankii qaranku qalad ku dhinteen, qarashkii iyo wakhtigii dowladnimadana inuu ku khasaariyey mowduucaan dhabka ahayn. Farmaajo wuxuu heli karaa waddooyin badan oo uu ku mucaarada Xasan Sheekh isagoo aan iibsan mowqifkiisa. Inuu ka aamusay isdoorashada Axmed Madoobe oo ah tii uu shalay diidanaa ayaa dad badan ku qancisay durba inuu Farmaajo yahay nin yaqaana wixii uu u dagaalamayay shalay iyo halka ay ka jiraan waxa uu raadinaya maanta. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isna inuu Axmed Madoobe taageero iska dhaafe, wuxuu taas beddelkeeda soo dhoweeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay deegaanka Raas Kambooni, wuxuuna wax lagu faano ku tilmaamay inay ciidanka qaranku la wareegaan xadka. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay Fahad Yaasiin inay wada shaqayn buuxa la yeelato dowladda federaalka ah, ayna iyada toos ugala macaamisho arrimaha xadka. Fahad Yaasiin ayaa isna difaacday mowqifkii uu shalay ka qabay Axmed Madoobe. Aamusnaanta Farmaajo iyo fariinta Fahad Yaasiin, inkastoo ay kala tageen labada nin, haddana waxay qurxisay mowqifkii ay dowladdoodu shalay ka aaminsanayd arrimaha Jubbaland. Maxay kula tahay adiga?